Allahayow sidii roon akhriya adduunkaba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. War waan idin salaamayaa. Maxaan tala meel ka day ka sii dayay meel la dayey? Maxaan tala meeda ididhi? Maxay dani meeda ididhi? Maxay dani maahay tidhi? Soo dhowaada jaalayaal. Soo ballankeennu wuxuu ahaa inaynu qaranka u hadalno, laakiin ilmaadarayaal reer Somaliland qaran baynu har iyo habeen difaacaynaa. Runtuna dee fanta maaha. Baraha bulshadaba waxaan u nacay markaan qarankaygii arkay. Maanta wuxuu isku bedbedelay madaxweynuhu waa arkaysay. Dee waa kud ka guura, qaje ka guur. Waxaan madaxweynaha ka filayn inuu maanta rag qaranka difaaci karo oo talo ku biirin karo oo tusaale ku biirin karo keeno. Dee Ilaahay baa dilay, annaga laxajeclo qaran baa qarankayga haysa, laakiin madaxweynaha laxajeclo qaran kama hayso. Waxaana taa inoogu filan dadku maanta magacaabay baaba inoogu filan. Xaalad dagaal baynu ku jirnaayoo maanta in maadareyaal waxaynu filaynay inuu maanta madaxweynuhu keeno dad isgarab taaga oo xukuumadda ah oo yacni qaranka wax ku soo kordhin kara. Maanta muxuu keenay? Habaaruu guurtida noogu soo daray iyo buunii wasiir inooga dhigay iyo qaar kaloo badan. Wallaahi waan qosla, wallaahi waan qosla, wallaahi waan qosla, waan kacaa fadhiistay. Waxaan madaxweynaha ka eegayay maanta isku beddelkiisa ugu badan inuu maanta keeno rag qaranka hanan kara, rag ragga juudiska odhan kara, rag fikir iyo talo ku kordhin kara qaranka Somaliland. Maan filahayn madaxweyne inaad habaar iyo Bukhaari iyo maxaanku dhahdaa buuni iyo inaad keento. Dee orodoo oge iyagana geli hore ha lagu cibaadaystee. Madaxweyne, qarankaa dambeeya ugumaa talagelin. Anuu maanta way kaa muuqataa. Shalay waxaan lahaa halkan qaran baan difaacay, qaran aan difaaca meesha ima yaallo. Ruqa ninkii lahaa dabada hayaa ma kacdo. Qaran madaxweynaheedii wasayo ama madaxweynaheedii lugta hayo ilmaadeerayaal ka cimaysa reer Somaliland, innagoon qabiil ka hadlahayn. Inaadan way kalifeen miyaan iskaga tagaa inaadeer wanaagsanow? Inaadeer mee wallaahi waxaan ka xanaaqay. Dee inaadeer maan odhan siyaasadda waan ka fadhiisanayaa, wixii laqwiyaan ka fadhiisanayaa baan. Laakiin maanta madaxweynaheennii dalkeennii waa lagu soo duulay. Maanta madaxweynaha ii joogaa, Ilaahay baan kugu dhaariyay, hadduu isku beddelkiisii ka daroo dibi dhal noqdo, miyaan dalka laxa jeclayn maadeeryaa nagaga jirin? Miyaan aamusnaan karayaa? Ilan bini'aadmina baan ahay. Madaxweyne, buuni baa jamaahiirta naga xorayn doonaa iyo habaar insha Allah. Haa.
Waxba naga xareyn maayo.
Qolada Arabna waxaan leeyahay sac badan baynu tumi jirno, sac badan baynu Araba u tumi jirno. Muuse Biixi ninkaasi inaanu dal iyo dad waxaa jira ogeyn. Reerkiisa wuxuu ka qaaday wasaarad D ah, A B C D ayuuna Sacad Muuse ka qaaday. Nin Arabana wuxuu ka qaaday wasaarad E, wasaaraddii beeraha ah. Nin Arabuu D u magacaabay, nin Sacad Musaana E buu magacaabay. Waa wasaaraddii keliya ka maqnayd ayuu maanta soo ceshaday. Waa ninkaynu rajo ka sugaynaa horta, waa ninkaa ninkaynu in maadareeya. Wallaahi, wallaahi Cabdilaahiyo waa khalkhaligo. Anu ninkan anu Muse weligay horta ma taageerina, way ogtihiin.
War shicibka.
Markaan waddan ahaan jiray iyo macal iminka markaan xisbiyadaba iskaga tegey, weligay ma taageerin.
Shicibka isdifaaca, shicib dowlad meesha kuma arkeen.
Markaa inaad waxaan leeyahay waa ninkii Muuse Biixi khalkhal baa ku dhacay. Muuse Biixi sidaan wadkayga u hubaan u hubaa inuu qaranka Somaliland usii dhammaynayo. Ama diida ama hadiidina ama qaran aanu difaacno, qaranka waa difaacaynaa intii itaalkeenna. Waxaa laga sugayey inuu taliyayaasha ciidanka beddelo, wasaaradda arrimaha gudaha oo Maxamed Kaahin dee guddoomiye xisbi u guuray inuu maanta cid kala keeno ayaa laga filayey.
Dee maanaan filaynu Buun iyo Habaar iyo Bukhaari yidhahdeen rag ba iga celinaya, Ilaahay baana dilaye. Maxaynu hadalba gamde wuu inoo dhameeyey maanta. Ama qaranka qarankadaa gura, ama reer Sheekh Isxaaq reer Sheekh Isxaaqaa gura, ama laan laantaa gura. Adeer Muuse waa inoo sii dhameeyey. Habaarna wuxuu meesha u geystay maalinta xeerka doorashooyinka la keeno inuu dagaalamo uun iga sii qoro midhkaa. Waxaan leeyahay reer Somalilaanow, maanta waxaan idiin sheegayaa qaranka Somaliland oo u dhammaato iyo inagoo beela ku noqonna, waxaynu hub haynaana jamaahiirta wareego qaran, ciidamada qarankee jiraana ciidamada huwanta noqon doonaana Dhulbahante. Maanta iga sii qora, hadday taasi dhici weydo weligii noocay u socoto ayaan arkayaa. Maxamed Aadan cid macaaya dee fikirkaygaan ka hadlaya adeer maan kubalooga fikirkaygaan adeer ka hadlaya, xaq baan u leeyahay. Muuse Biixi qarankii wuu qaawiyey. Maanta waxaan ka eegaya wala wasiiradii adkaa ee waxaan ku ragga ahaa ayaan eegayay, ama Samaroon ha ahaadaan, ama Isaaq ha ahaadaan, ama Ciise ha ahaadaan, rag maanta ragga iska celiyaan eegay. Maan eegahayn maanta Buun iyo dee Habaar inuu tunka igu soo qaato, maan eegahayn dee. Maxaynu beenta iskugu sheegaynaa? Ma Muusaanu caynay? Runtaanu fikirkaygaanu ku hadlaa, dalka lexjeclaa nagaga jirta. Muuse Bixi qarankii waa qaawiyey, welina qaawintiisiibu kusii wadaa. Ninkaynu eegaynay inuu keeno maanta wasiirre xula oo la talin kara oo jabhadayn kara oo wax iska celin kara, muxuu inoo keenay? Bal idinku muxuu inoo keenay? Muxuu waagu saaka idinku baryay?
Dee kala carar iyo kala kordh.
Wuxuu inoo keenay ordoo kala yaaca, Habaar baa idiin guurtiya, Buuni baa idiin wasiira, ordoo kala yaaca. Astaaqfirullah toba yaa rabbi, walaa xawla walaa quwata illaa billaahi cadiim. Ilmaha yar wallahi inaanu sidaa sameeyeen. Wallaahi nin dalkiisii qayb dhan la haysto oo ciidankiisii la haysto oo maxaabiistiisii la haysto oo hubkiisii la haysto inaanu maanta Buuni iyo Habaar iyo Bukhaari toona ay keeneen.
Waa ma ciidan baa dee?
Run baan idiin sheegay.
Waa ciidan ku dhex jiraan dad yaa aan la fahmayn oo la garanayn.
Waxa weeyaan Muuse cid isagu ku adeegto oo u adeegta isaga iyo gurigiisa iyo ciyaalkiisa ayuubuu meesha malcaamad bay u tahay isaguu ku adeegto. Qarankan aynu ka hadlayno iyo difaacan aynu ka hadlayno iyo ummaddan lasoo weeraray aynu ka hadlayno iyo waxaan aynu ka hadlayno Muuse maba oga. Maalintii dhawd waan idin sheegay qolada Arab shireeyey, qolada Arab waxay idhahdeen waa ninkani dal iyo dadtoona maba ogaba, ninkani dana gaaru wataa. Waxa weeye runta markaynu ka hadalno waxaa dhacayaba wallaahi inaanu ogeyn dal in la soo qabsaday, reeraha Habar Jeclee lagu soo duulay, qarankaa kale ee la qaawiyey, midna ma ogaa, midna ma oga. Dhabankiyo gacantaa lays hayaa. Annagoo tii hore ee nagu dhacday iyo dhirbaaxooyinkii nagu dhacay la yaabanayn ayuu maantana maxaynu ku hadalnaa dee? Ma qarankaanu doodi karaa? Ma qaranka maanta Buuni uu keeno wasiirka iyo Habaar ayaanu doodi karaa? Uu midna yidhi waa golihii odayaasha, midna igu yidhi waa wasiirada. Markaasaanu doodi karaa? Markaasaan rag aan iskaga ridi karaa? 1 milyan oo wasiiroo maanta reer Somalilaana oo wada rugcadaaya oo mid walba saa u shama dhabanayo oo ragga jood iska odhan kara ayaa maanta. Muuse ma ogolaa, raggaa ma ogolaa. Wuxuu rabaa rag qaranka usii dhammeeya.
Qaranka la dumiyey.
Rag qaranka rag usii dhammeeya ayuu rabaa. Markaa kheer ma leh. Aad iyo aad baan uga xumahay ummadda reer Somaliland. Waxaa ka taxseedanaya qarankii idiin dhisnaa ee madaxweyne Siilaanyo ka tegey. Samir iyo iimaan dhammaantiin aynu ka wada qaadanno. Reer kastoo waxaynu yeelaynaa innaga beelnima inoogu taallaa, laakiin qarankii aynu lahayn aynu samir iyo iimaan ka qaadano. Beeshii Arabee nirtaa hayaamahan haysayna waxaan leeyahay, waxaa lagu yidhi wasiirka eedihii adiga kuguma fiicnee, nin Sacad Muuse buu ku fiican yahay, adiguna orod dhiig qaado. Waa madaxweynihii dhammaa ee jannanada haystay, ee wasaaradahoo dhan haystay, ee madaxweynaha haystay. Ninkii Arab wasaaraddii eed ahayd buu ka qaado, nin Sacad Muuse buu ku bedel, ninkii Arabna dhiig buu geeyey. Waayaan darrooyinka jira. Anigu inanku keenana saaxiib baanu nahay, laakiin taan ka hadlaya shakhsiyaadkooda lama hadlaya, labada la isku bedelee, waxaan ka hadlayaa ta guud. Marka waxa weeye anu reer Somaliland waxaan ka tacsidanaya qarankii aanu soo halganay ee aanu soo dagaalanay. Idinkaa gacanta u geliyey, daayartiina joogta ayaa fartiina ugu codeeyey Ninkii aan weligii Somaliland taliya urur ka noqon ayaa qaran ku aaminteen. Run baan caawa idiin sheegaya, nin aan weligii qaranka Somaliland taliya urur ka noqon ayaa madaxweyne ku rarteen. Maanta inuu qarankeenni qaawanaado iyo inuu sidaa ahaadana Ilaahay baa sidaa u gartay, fartiinaana u garatay. Reer Somaliland, anuu ma codayn, idinkaa u codeeyey, intiinii u codaysay baa u garatay. Dee runtu ileen fanta maahe. Waxaan xusuustaa xilligii halgankii dib u raaca Muuse Biixi weligii SNM taliya ururba ka noqday. Hadda waa taagow taliya urur, taliya urur kamu noqon. Habar Awal may keenina, reer Somaliland oo dhan baa keenay. Anu runta kama leexda dee. Arab, Garxajis, Habar Jeclo, reer aan ku jirin keenidiisa wax ka qaadani ilmaada reer ma jiro. Laakiin dib waxaa ugu noqotaan dadkiinnii keenow. Maalintii 2017-kii kiliiba aan duubay waa garanaysaa. Waxaan idhi qarankana meel dheer baa laga deeday, Muusena xabad lagaga qaada mooye wallaahi inaanu ka degin. Taana idin lahaabaa horta hortiina taala. Maalintaa raggii igu lahaa ninkaasoo maxaa sidaa u tidhi, raggii maanta waa wada mucaarid. Raggii maalinta saa igu lahaa maxaa madaxweyne saa ugu tidhi, waa wada mucaarid. War talo aan keeni karayaa ma jirto. Weli gumucu meel leexsan buu gawda ku hayaa. Dibjirkii gidaarada hurdaa la isku soo guray. Waxaan leeyahay qarankii waa ku daayey, qarankaasi waa ku daayey. Ninka Muuse tale ka sugownaa maantana habaar iyo buuni buu kuu keenay, berrina qaar kaloo ka sii liitaa dee ka suga. Maxaan kaleedi odhan?
War anigu waxaan kaga baxayaa.
Maad gelaysaa?
Shicibka ha isdifaacin, ya shicibka ha isdifaacin.
Maya, inaad waa runtaa, ta shicibkay u taallaa, taa shicibka hadday isdifaacayaan haddii kale shacbiga Soomaaliya ma u taalla. Laakiin qaranaa ku naallootaan iyo xukuumadaa ku naallootaan midna meesha ha ka sugina. Xaaladda dalka qaar baa koodhanay, xaaladda dalka ka hadal. Xaalad madaxweynaheedii lugta hayo, ruqa nin awrkiisii raray uu xadhigga hayay isagii gowracayo, cidina kama hadlayso. Muuse Biixi, reer Somaliland oo dhammaantiin idinkaa doortay. Nin aan SNM hal xil ku aaminin qaarba ka dhigaya inaan qabiil ka hadlayo, kama hadlayo. Xasan Yoonis Habane mujaahid buu ahaa, intaasoo xil buu soo qabtay, ilaa taliyihii SNM buu soo noqday. Cabdilaahi Askar ilaa taliyihii aagu soo noqday. Dhagaweyne taliyihii aaga galbeed oo dhan buu soo noqday. Hadeeg Gacma Dheere taliye guutu soo noqday. Axmed Dhagax taliye guutu soo noqday. Maxaan ku dhahdaa Aadan Dhamac taliye madaafiicduu noqday. Maxaan ku dhahdaa Mahdi taliye guutu soo noqday. Waxaasiba waa Habar Awalo, Allaha barakeeyo Muuse Biixi, laakiin weligii SNM xil muu soo qaban. Nin aan maalin xil u soo qaban ayaanu dee inagu qaran u dhiiban. Maxaynu markaa reer Somaliland reer kastoo waad u codaysay, Arabbaa u codeeyey, cid kastaa codaysay. Maantana buuni iyo sacabka intii u tumaysay buu maantana keensaday. Eeg, yacni dhibta inagu dhacday iyo ilmaada reer duruufteennu ku jirno iyo hawsheennu ku jirno aad baan uga jircoonaya. Madaxweynuhu maba oga. Madaxweynuhu weli wuxuu deedeeya yaa sacabka i tuman wasiir ka dhigaa, yaa sacabka i tuman meel keenaa ayuu weli deedeeyaa. Habaar nin buu uga iibiyey, nin buu 50,000 u siiyey, boos buu 50,000 habaar u siiyey. Malaa war ma haysaane. Marka waxa weeye adeer, anu Arab baan hay. Arabow, Hargeysadaada adeer iska fadhi. Run baan idiin sheegayaa. Ama kalbarahaaga Burco iska dhex fadhi ama Hargeysadaada iska fadhi. Ninna godob ha ka gelin, ninna ha u gelin. Haddii reer Sheekh Isxaaq qarankii sidaa u gartay inay qaawiyeen, hadday sidaa u qaawiyeen, wallahi dad baa i qosiyo waxaa madaxweyne ka wanaagsan mayna arag. Qarankii mee?
Wanaagsan araga. Bismillaahi.
Mee qarankii iyo ciidankii iyo hubkii? Ma madaxweynaha maanta 500 oo nin maxaabiista ka yihiin, 28-ka sarkaal maanta ka xidhan yihiin ee korneyl ee maanta 50 kontaynkaada laga haysto?
Yaa dhaqaaqayba.
Ee maanta weli buuni iyo habaar daba socda. War waxaa igu sheekaynaysaane hortoo buuni dee haso maxaabiista haynoo soo furtay ciidanka jiijiidaa haysaane. War meesha nagu kala kaxeeya intaynaan meesha kala dhiman. Ilmaada rayaal, war ilmaada rayaal, war meesha nagu kala kaxeeya intaan 10-ka 50-kaa tiknikada inoo hore intaa la kala qaada.
Shicibkiisa la leynaya.
Waar inoo kala kaxeeya.